Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyne ku jiraan wararka kala iibsiga ciyaartooga kooxda Arsenal, Manchester United iyo ciyaaraheeda iyo ciyaartoogooda iyo kala iibsigooda. Runtii waxaan eegi doonaa Marangeska Real Madrid habeenka min Messi iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, habeenka iyo wararkii ugu waaweynaa baanu kabtii kareeta ka dhigaynaayo. Ilaa hadda horyaaladiina hogaamiyaashooda waa kuwa kan ee idin muuqanaya runtii, inkastoo bishii toddobaadkan la garaacay, ilmo yar ka hoos bixiyeen odaygii xataa lagu kacay waryaa sidii hore naguma ciyaaraysid, sida Argentina ugu ciyaaraysid noguma ciyaaraysid. Neymarkii la aflagaadeeyay isaga qudhiisay war waa zero. Mbappe xataa wax keeni walow bedel kusoo galay ciyaarta, still iyaga hogaaminaya horyaalka Faransiiska. Arsenal still waxaa laga fujilaya horyaalka Premier League. Waa nimankii muddo soo hogaaminayay, ilaa hadda waa laga qaadi lahaa. Ka war dadka qaar xataa mararka qaar waa lagala wareega, ma lagala wareegi karaba. Marka u jiidaan lenba ka baqaya kuwan sanadkan sida loola leeyahay ma qaadayaan ta. Hadda dadku waa yaabeen in Arsenal faraha loo guunaya arkeen, dadku waa aamin baxeen. Waxay ku leeyihiin nimankan geedka u socda waa war waa kula daalay dadkii, waa kuwan waa socdaan. Arsenal weli iyaga hogaaminaya. Napolitaanka qudhooda 30 sano kadib u socdaan horyaalka Talyaaniga ku guuleystaan. Ilaa hadda waa laga yaabay iyagu qudhooda sanadkan. Milanku waa weerarsan yihiin, Juventus qudheedu waa maalmood baa laga badi, way soo kaceen, laakiin Barcelona iyaga hogaaminaya La Liga. Runtii waxay kusoo laabtay toddobaadka koob qaadida markay ku guuleysteen koobka ugu horey waqtiga Xavi. Real ay garaaceen, hogaankiina iyaga ayaa haya. Mijo qudheedu halkaa bay hogaaminayaan wadanka Germany. Kolley xaaladdu halkaas bay maraysaa. Yaa is dhigi kartaa intaan kamid a kooxahan oo aan horyaalka qaadi doonin? Xaaladda kooxda Arsenal, warar ku aadan kooxda Arsenal la wareegida Declan Rice, walow ay mataqaanaa runtii warar ka soo baxaya West Ham ay sheegayaan cayaartoogu in hadda aanun iib ahayn, lakiin Arsenal waxaa la sheegaya imikuba inay doonayso la wareegida ninka karuti oo ay damacsan yihiin in Chelsea ninkan akademiyadu kasoo mid ahaa in iyagu ka dulqaadan ay doonayaan. Chelsea iyo Arsenal meelo badan bay isku hahayaan, dhowr ciyaartooy Arsenal laga dulqaaday sida Felix iyo Mudryk. Imika Arsenal waxay doonaysa marka in January ba ay la wareegaan Declan Rice, laakiin wararkoodu waxay leeyihiin waa suuragal ma ahan in Arsenal ninkan hadda heli karaan, laakiin xagga dambe waa laga yaabaa inay qaadan karaan. Laakiin Arsenal waxay doonaysaa baa leeyahay Rice in imikuba ay qaataan suuqan intuu furan yahay January. Ya wala ninkan waa sii kicinaa, Arsenal waa sii riixaya, laakiin suurtagalnimadu ku aadan in hadda ninkan la heli karo horta aaday arrinta u yar tahay. Laakiin waxaan waa lacag, waxa weeyaan haddii la fardhiyo bahasha ya waxa weeyaan Arsenal ninkan inay heli karaan baa laga yaabaa, laakiin waxaa leeyahay ninku January lama heli karo. Laakiin waxay wararku qaar sidoo kale leeyihiin Arsenal xitaa waxay u jeesteen Dusan Vlahovic oo kadib markay lumiyeen Mykhailo Mudryk ninka la yihahdo, markay lumiyeen ninkaa bay u jeesteen baa ninka hore u rabeen runtii xataa, laakiin waa ninkii Juventus aaday. Hadda Juventus waxay diyaar u tahay ninkan inay iibiyaan. Marka Arsenal ninkan xataa u jeesteen baa le runtii. Ninka waxay kaloo Arsenal isha ku hayaan dhowr ciyaartoy oo kale runtii oo ay doondoonayaan. Garbay ku jiraan, Rafinha ku jira runtii, waxaa ku jira Leandro Trossard baa ku jira, waxaa ku jira Moussa Diaby. Waliba ninkan waa nin aad u halis badan runtii, waa ninka 43 gool dhaliyey, 41 gool la caawiyey, 146 ciyaarood oo uu ciyaaray ninka. Marka ninkan waa ninka kale oo Arsenal war ka soo baxay Sky Germany soo warinayso, waxay sheegayaan ninka Leverkusen garabka ku ciyaara Moussa Diaby. Allah, ninkaas aba hadda kor Abu Diaby idin joogi jiray, balaayada Abu Diaby ku dhacday ku dhici. Abu Diaby laacib buu ahaan jiray, ninkaas maqaar soo ciyaaray, dhaawaca dil isbitaal uu ahaa Abu Diaby ya ninkii yaqaana yaqaane kan, laakiin waxaa lahaa Musa horuu jibaalkiisa ka qabfalana, horuu kaaga shaqaynaa. Dadka qaar beriyan la soo gadanayo waa lagu daalay, maka hor kagama shaqaynayaanba, beri la qabsi u baahan yihiin. Ya ninkan Arsenal nin kale aad ula xiriirinayo iyo Rafael Leao oo sidoo kale ay doondoonayaan. Sisaka wuxuu yiri mataqaanaa kooxda keliya bandhigeeda ilaa hadda aan la cajabsanahay waa Arsenal buu yiri. Marka ninkaas waa ka mid kale ay doonayaan waxa weeyaan Kvaradona, waa Kvaratskhelia oo ninka Napoli sanadkan hogaaminaya, walow macquul inuu ahayn Napoli in ninka ay fasixi karaan. Waa ninka 7 gool dhaliyay, 9 gool caawiyay, 15 ciyaarood xagana Serie A uu ciyaaray. Marka Napoli ma doon ninka ay lumayaan, laakiin Arsenal ciyaartooy ay raadinayaan buu ninka ku jiraa plus Vlahovic. Laakiin iminku Arsenal waxay ku farxsan tahay Gabriel Jesus xaaladiis inay soo yara fiicnaanayso. Iminkuna maanta wuxuu bilaabay in ninkan banooniga u laado, inuu banooniga darbeyn karo, banooniga inuu ku baleejeyn karo, inuu almiinteyn karo. Ninkan ayaa qaliin lagu sameeyey December, 3 bilood baan la filayay garoonka ka maqnaan karo, lakin imika waxaa la filayay inuu kasoo hormari karo sidii laga filayay runtii. Marka ninka kan ayaana qoraal isagoo baleejeynaya kubadda oo almiinteynaya banooniga markaa laadaya, markaad stepka banooniga soo gaarsid ninkaas oo soo dhow yahay, macnaha marba hadduu ciyaartoygu soo gaaray stepka banooniga uu taataabanayo ama baleejeynaya ama tuurtuurayo, waa soo dhow yahay. Marka Jesus oo imaanayana Arsenal wali way sii duuli doontaa. Marka wuxuu qoraalkiisa kusoo qoray markuu barnaamijkaas soo geliyay boggiisa, ya waan idin xiisay, yacni reer Arsenal oo uu taageerayaashu kule mid taha, iyadoo jamaahiirta Arsenal inay yidhahdeen daacadii inaguna waan ku xiisnay, markaad noo soo laabato waxaad noo tahay Jesusow sida saxiix cusubaad noo tahay. Mid kale wuxuu leeyahay waan ku xiisnay, mid kale wuxuu leeyahay si ya yacni dhawaan garoomada kusoo laabo. Marka Jesus Arsenal taageerayaashooda aad bay ninka ugu farxeen habeenka in ninkan uu step fiican usoo qaaday Jesus.
Ka hor World Cup-ka Arsenal shan gool uu dhaliyay, lixna wuu caawiyay 14 ciyaarood Premier League. Laakiin ninkan sidiisaba haddana xataa gool badan iyo caaw ku dhalin, xataa wuu caawinaya. Marka Jesus marba hadduu Bruni bilaabay, ya waxa weeyaan ayaantan Nketiah kacsan. Markaad meel u socoto waxaa ku dareemaysaa Jesus hadduu kaa dhaawacmo xataa waa kacsan tahay, weli waa sii badinaysaa gula wadata. War Nketiah baa aba kacsanba, Nketiah hore lagu hogaaminayo. Dadkiina firi, gaalo weynay soo gateen, lacag badan kusoo beleen, waxna way ku qaadin laayihiin. Marka nimayo nimeel u socdo waa taqaanaayo. Marka xaaladda kooxda Arsenal waa ka. Marka haddii Rice ay helaan, sidoo kalena ay Vlahovic helaan, Arsenal still waxay ku ciyaari kartaa sida kan: Vlahovic, Martinelli, Saka, Rice, Partey, Odegaard, Zinchenko, Gabriel, Saliba, White, Ramsdale. Jeclaan lahayda Arsenal in waxaan isugu toosaan runtii, laakiin Arsenal runtii aad bay ninka u doonayaan runtii. Waxaana jamaahir sidoo kale Arsenal ay leeyihiin, ya haddii xataa Mudryk aanu qaadanin bay leeyihin runtii, yaa u baahan Mudryk bay leeyihin, anagu waxaan haysanaa bay leeyihin still ninka la yidhaahdo Smith Rowe baanu haysanaa bay leeyihin runtii. Ya mid kale, Arsenal waxaa la sheegay in Chelsea ay ku garaacday Arsenal saxiixa Mudryk, iyadoo xataa Arsenal lacagaha ninkan hadda Chelsea ku gadatay ay Arsenal la imaaday, laakiin Arsenal xoogaa dalabkeeda ayaa serious u muuqan waayey. Chelsea way ka madax fududeyd, heshiiskan dardar ay ku gabagabeeyeen. Laakiin hadda maruu maanta hadlayay, waxaa la arkayay inuu hadlayay runtii CEO kooxda Shakhtar, wuxuu sheegay Arsenal lacagta Chelsea ninkan ku gadatay ayay la yimaadeen, laakiin xoogaa dalabka Chelsea ayaa ka serious ogaa. Xoogaa Arsenal waa iska taqaana, xoogaa bacqafi wax ku wadataa, waxay leeyihin niman xoogaa manadhintiino, xataa xoogaa yaa manooc ma madino, xoogaa yartay manooc ma madino ku hayaan baajina bay leeyihin baa geedkii lagu kala baxay. Calaa ayi xaal, laakiin heshiiska Mudryk waxaa ku jira ciyaartoy marka la gato waxaa jirta lacag gadaal laga dhiibo waa jirta runtii. Ninkan 30 milyan bay Chelsea gadaal ka dhiibi doontaa haddii uu kooxda la qaado Champions League iyo Premier League. Yaa sanadaas soo aadan lacag baa 30 milyan baa la siin doonaa kooxda Shakhtar, laakiin heshiiskiisu kuma jiro lacagta gadaal laga dhiibi doono hadduu Ballon d'Or ku guuleysto. Ya Ballon d'Or yani dadka qaar waxaa loogu gadaa hadan taqaana ninkan hadduu Ballon d'Or ku guuleysto, hadduu koob idin qaado, lacagana ka rabnaa. Marka ninkan nin halis badan weeyaan. Marka Chelsea kuma jirin, kuma darin heshiiska Ballon d'Or, laakiin waxay wax siinayaan kuwan hadduu Champions League la qaado, horyaalka la qaado, Shakhtar lacag bay goonay ka meesha ka heli doontaa runtii. Taana waa taa. Warar ku aadan Madrid, habeenku waxay war ku sheegayaan Alejandro Garnacho waa ninka todobaadka intuu Manchester Derby soo galay Man City kala tuuray, Man United ay ciyaartu adkaatay ayay doondoonayaan baa le. Wiilku weli umaanu cusboonaysiin Man United heshiis cusub. Ninku laa waa nin faraq oo Cristiano Ronaldaynaya, waa Ronaldo berigu soo baxay oo Cristiano oo yar buu u muuqanayaa. Hadda ninka kan wakiiladiisu baa la weydiideen dalab Man United usoo gudbisay oo ah in wiilka maadaama cunug yar, ilmaha koox ciyaartooyga da' yar xoogaa yaroo kuwa yar yaroo shahshah iyo shaar cadaysi iyo magaalo joogjoog ka dhigtaan baa la siiyaa, oo ay goobsaar goobsaarna ka dhigtaan baa la siiyaa shoppingkoodu. Wiilkan marka hore waxaa la siinayay isbuucii 7,000 baa la siinayay, laakiin hadda waxay Man United soo bandhigtay heshiis cusub oo gaaraya 20,000 isbuuc inay siiyaan. Dadka ciyaartooyga waaweyn waxay qaataan 500,000, 600,000, bishii 1 milyan baa laga qaataa. Ya waa lacag badan. Ronaldo Sacuudi wuxuu ka qaataa, wamaazaad buu ka qaataa, laakiin ilmahan yar markay soo barbaarayaan oo kale xoogaa lacag yaroo ayaa la siiya fafardhis yar. Wiilkan marka heshiiskii maalin loo soo bandhigay heshiis cusboonaysiinta ahaa oo 20,000 gaaray isbuucii wuu diiday. Marka Marangis baa doonaysa baa inay ka faa'iidaysta ciyaartooygan. Sidoo kale Juventus baa isha ku haysa, sidoo kale Madridna ninkan way xiiseynaysaa. Marka ninka kan xilli ciyaareedkan kooxda uu Ten Hag wata ninkan muhiim weyn buu ka yahay. Waa ninka intuu soo gala ciyaartana hawsha dhan cabayo dhan ka dhigayba. Marka ninkaasna way xiiseynaya. Madrid baa soo gashay baa la arkiisa. Ancelotti wuxuu yiri yarka ha lay fiiriyo. Waa Madrid wax aruuris badna, ilma yar yaroo faraq baa helba ka buux markii horeba. Ya haddana kuwa kale bay doonayaano. Midda kale Borussia Dortmund xataa ninkay doondoonayeen Madrid, Bellingham, waxay warku caawa soo warinayaan oo warka Ingiriiska kasoo baxay sheegayaan in Borussia ay ciyaar la ciyaarayso kooxaha ninkan doondoonaya sida City, Liverpool, Real Madrid. Waxaana ninka kooxda ugu yani mataqaanaa Sebastian Kehl oo chiefka kooxda ah wuxuu hadda ninka usoo jeediyey qorshe ah. Waxaa la Judio, haddaad doonayso inaad aniguna la joogto, xataa waxaan kaa dhigaynaa kan ugu mishaarka badan kooxda. Ninkan waa xilli ciyaareedka ninka dhowr mar xataa ay kabtan ka dhigan weeyaan, maadaama kan isbitaallo iska yahay, kan dhaawaca badan Reus isagaa kabtanka laga dhigay xataa. Marka waxay Borussia Dortmund doonaysaa ninkan heshiis ku kordhiyaan. Hadduusan socod ku jirin waxay leeyihin annagaba kaa dhigayna kan ugu mishaaraadka badan. Marka qorshe kale la ciyaarayaan, laakiin wiilku waxaad dareemaysa inuu rabo inuu kooxda ka baxo, xataa mishaaradu aanu qaadanayn. Man United waa ninkii wuu ciyaaraya, wuu horistay habeen dambe ciyaarta Crystal Palace la ciyaareysaan. Ciyaartooyga ayaa tababarkii la qaatay kooxda Manchester. Macalinkuna wuxuu sheegay in ciyaartooyga uu ciyaari doono. Ciyaartooygan ayaa waxaa la fahansan yahay Manchester u noqon karo sidii Giroud oo kale. Waa nin Hollandaise ah. Ya waxaanu ninka kan uu yiri mataqaanaa, ya ciyaarta habeen dambe ka hor runtii waxaan aad baan ugu gaajeysana wuri inaan sanadkan Man United aan caawiyo. Waana Man United doonaysa inay ku guuleysto horyaalka Premier League tan iyo Ferguson kadib. Ciyaartooyga Manchester guriga galay daacadii Man United horyaalka way rabtaa. Ee Man United meel ma jirta adiga, Man United horyaalka way rabtaa walow, laakiin ninkan uu ku flop garoobay 20 gool, 20 ciyaar uu u dhaliyay laba gool Burnley. Wuxuu hadda sheegay ciyaartooyga inuu diyaar u yahay, uu u waalanayo, uu u hamuun qabo Inuu wuxuu galay, wuxuu gudo isku tusiyo Premier League kooxaha ka ciyaaraya. Hadda markuu dib ugu soo laabtay, maadaama sanadka hore ku fashilay meeshan, laba gool uu ku leeyahay 20 ciyaarood, wuxuu rabaa inuu ninkuu yahay tusiyo uu doonayaa. Man United horyaalka saaciid uu doonaya. Ninku waa hadlay, "Waa gaajaystanahay," buu yidhi. Ka war, anigu waan cabsaday markuu hadalkaas yiri ninkan, maxaa yeelay horyaalka ugu dambeeyay Man United waxaa la qaaday ciyaartoy Hollandaise ah, waxaan uu ahaa Robin van Persie. Waa ogahay ma Maxamed ma Van Gaal baa cunugan dheerka badan, waan ogahay. Bruno waa la isla bartay. Ninkan waad u malaynaysaa inuu waryahan dabaal yahay oo galab galabka u muuqda. Waxaa laga yaabaa Manchester inuu caawin karo, ila ninku waa nin Hollandaise ah. Kii ugu dambeeyay Man United Holland buu ahaa, horyaal ka caawiyay, xitaa Nasir wada aragteen runtii. Marka ninkan wuxuu taagay, "Anigu waan gaajaysanahay." Marka habeen dambe isagu waa ready. Walow Manchester ninkan uu qayb kaga noqday ciyaartooga yaab yaab kale ay la wareegtay. Waa wuxuu Manchester Red Devil ciyaartooga qaar ma la wareegi karaan, wayna ka tagaan. Weghorst ciyaaryahan loo qaadan lagu leeyahay runtii, waxaas lama rabo. Wuu kici karaa, anigu ogahay dhowr ciyaartooy waa kaceen, waan ogahay oo maan reerin cunuga malkasay waan dhihi jirnay. Laakiin Manchester oo Manchester laguma ogay waxyaabaha nooca inay suuq ka raadiyaan. Haddii la dhimanay dharka la iska tiriya, ciyaartooy la yaqaano weyn baa la dooran jiray. Laakiin Manchester sixiyo ay samaysay waxaa jiray yaab yaab lahaa waqtiyadii ugu dambeysay. Warbaahinta Ingiriiska ay leeyihin Ighalo waa ku jiray, waxaa ku jiray Pepe Kollaha ku jiri jiray, waa iska xoog badnaa, wuxuu taray ma laha kaas. Ferguson si cuma daawan baa la rayay, goosgooska YouTube-ka waa asiray ninkaas ayaa lagu siray odaga. Owen oo kale waa Owen legend, waan ogahay runtii, laakiin markuu kasoo laabanayay Madrid odagu waxa weeyaan saas maan ahayn runtii, ash maan ahayn runtii. Xataa mid la oran jiray waxaa jiri jiray Dong oo indha yar baa jiri jiray runtii. Henrik Larsson xataa walow Barca isagu la shaqeeyay, laakiin Man United wuu ku wareeray. Manucho oo kale wuu jiri jiray runtiisna. Waxaa jiray rag kale uu ku jiro Lee Grant gool haya ahaa. Adigu waxay ahayn saxiixyaal way saxiixyo cajiib cajiib ah oo yaab leh oo Manchester ka filin in waxa qaadan karto. Xaaladda Liverpool iyo iibkeeda, waxaa la sheegay habeenka Liverpool inay soo dalbadeen niman Carbeed oo reer Qatar ah. Wow, ayaantan Carab inuu ku gato waxa weeyaan kooxda lagu shidaya. Ayaantan gaaladii waa lagu wareeray, Carabta lacag haysa, lacag bay hayaan runtiiyo. Waa ka horyaalka Sacuudiga lasu wada orda, macnaha Ronaldo mushaar badan lagu qaatay, Messina mushaaraad kasii badan Ronaldo lagu qaadan rabaa. Carabtii Sacuudiga baa hadda dish Carabeedka laga daawan jiray baa dhalooyinka weyn laga daawanaya. Marka Carab lacag bay haysaa, waad ogtahay, biishii Caraba iska leh, Qatar baa iska leh, Imaaraadku waxay iska leeyihiin, Man City bay iska leeyihiin. Iminku niman kaloo Qadaryaaba ayaa doonaya baa leeyahay Liverpool inay iibsadaan. Liverpool waxaa lagu doonayaa lacag dhan 4 milyan, 4 milyan iyo jajabna waxaa lagu gatay kooxda Chelsea sanadkii lasoo dhaafay, Boehly baa ku gatay runtii. Marka Liverpool 4 milyan baa lagu doonayaa oo ay ku xiiseynayaan nimankan runtii. 2010kii bay kooxdan ku gateen nimanka hadda kooxda haysta, 3 milyan, 300 milyan bay ku gateen runtii. Waxaana Liverpool ay la qaadeen markii dambe horyaalka muddo dheer la sugayay iyo Champions League bay la qaadeen. Marka imika waxaa la sheegay in nimanka Carbeed ee Qadariyaagu ay doonayaan Liverpool inay gataan oo ay la wareegaan. Marka warkaa baa jira xilli Man United qudhooda ay suuqa saaran tahay in waxaa la rabaa February dhexdeeda in la iibiyo. Maraykan yaabiga labada dhinac ba iska leh, inay kooxda iska iibiyaan bay doonayaan. Ebel Maraykan ahayn waxaan shaqo kuma lahayn, inay iska iibiyaan bay doonayaan ragka kooxaan ka gataan. Marka Carab ayaa loo filaya Liverpool. Man United qudhooda xataa niman Carbeed baa raadinayo, iyagu 5 milyan bay sheegteen, 5 bilyan bay sheegteen. Taana waa taa. Liverpool waxaa la sheegay sidoo kale in Matheus Nunes xagga dambe uu yahay bartilmaameedkooda. Way doonayaan Bellingham baa leeyahay, laakiin sidoo kale maadaama Keita, Oxlade Chamberlain kooxda ka bixi karaan, sidaas daraadeed Nunesna way doonayaan, Matheus Nunes Wolves u ciyaara. Sidoo kale way doonayaan bal leeyahay inay qaataan ninka la yihahdo Jude Bellingham. Xataa haddii xaaladdu weerarka sii socdo, Liverpool waxaa laga yaabaa wiilkan in haddaba ay qaataan, waa laga yaabaa. Maradona iyo Messi inaad kala doorato waa su-aal aad u adag markaa tahay nin Argentiniyawi ah. Haddaba macalinka waddanka Argentina wuxuu leeyahay, "Anigu Messi ii joogay, maxaa aniga kii wax ii qaaday baa miyaa aan ujeedaa?" Camal weeyaan. Mar wax laga weydiiyey kala dooro labadaa nin, ayuu sheegay inuu isagu Messi dooran lahaa. Maxaa yeele wuxuu yihi, "Messi waa kan ugu fiican dunida, inkastoo Maradona uu yahay ciyaartooy kale weyn, laakiin wuxuu yidhi anigu Messi baan dooran lahaa." Ila waa ninka World Cup u qaaday isagoo canug yar oo dhalin yar buu kabtas u geliyay Messi, ninkan World Cup la qaaday mugta isagoo tababar yar ah. Xilli habeen ku beegan tahay 2 sano ka hor markii Messi red card uu ku qaatay markiis ugu horeeyey waayihiisa professionalnimo. Waan ogahay beri isagoo yar buu red card qaatay oo professional baan ogahay Messi markaa, laakiin waayihiisa ciyaaraha caalamiga ee professionalnimo Messi inuu red qaato 2 sano ka hor bayd markii ugu horeysay inuu qaatay isagoo Barca ka tirsan. Hal red card ayaa lagu qaatay. Ka waran 833 kulan waayihiisa uu ciyaaray beriga ka hor? Ya 833 kulan, yani waayihiisa aan dhahay gudahaan hal red card buu qaatay 833 ciyaar kadib. Marka Bruno dabeecada u baahan yahay, gafuur la taagaay iyo haraanti la gamaay iyo Bruno uma baahno. Haddaad haraanti gamaysid ood gafuurka taagaysid, soco soco, gurigaa iska joog, kabahan iska dhig. Galabo kasta banooni aadoo ku dili, maqrab kasta banooni aadoo ku dilay, habeen kasta banooni aadoo ku dilay, naso, ha iswereerin. Dabeecadda haddaad banooni ku dhaqi karin, gurigaa iska jiif walaal. Banooni dabeecadu u baahan yahay. War Balotelli ba laacib uu ahaa, dabeecad xumaa banooni ka saartay. Intaasaa la ciyaar, hal reedaa la haystaa, adina gafuurkaa taagay sagaashanka iyo qayli iyo xanaaq iyo war. Haddaad banoonigan haddaan kuu sheegaya, war anu hadda banooni kama gaara, aniga saacaddan kama gaara banooni. Aniga haddaan hadda soo laabtana banooniga sida lagula noolaado baan garanayaa, dhaqankiisii iyo sida yani lagu joogi karo waa Ciyaartooy akhlaaq fiican oo wanaagsani oo shaqa diyaar u ah oo birtiisa garaacayo, yacni nasiinadiisa wixii isku hagaajinaya weeyaan. Saacaddan ugu kalfinana banooni buumada dhaqdo. Idinka hadda waqtigiini jooge, banoonigan u diyaar garooba. Haddaad dabeecad haynin, laakiin haddan kuu sheega, banooni iska dhaaf, haddaba iska joog, gurigaa iska jiifo. Banooni dabeecad u haysanin weligaa wax kuma gaaraysid. Dabeecad buu banooni u baahan yahay, dabeecad. Isqaadqaadkana banooni kuma jiro. Weligaa waa la isdhuldhigaa, hawshaada saasaa lagu fushtaa. Gaabkan adduun waa ka dhaqdo, weligii ma maqlaysa oo dhahay xidig ugu fiican dunida ah ma maqlaysid. 7 Ballon d'Or meel ugu tiirsan, kii sideed hadda meel ayaa la sii rabaa. Ya waa ninka kule la fahansan yahay kubadda cagta inuu dhameeyey complete, gebi ahaan wuu dhameeyey, waa dhan. Saasay tahay, ma ka maqlaysa ka ugu fiican, saasaa loo shaqaysanaya macnaha. Ninkaan ku dadisan, ninkan almiinta hataa uma baahan, ninkan hore Bruno waa ninka keliya Bruno hore ka gali kara ciyaarta weeyaan, asoon hataa almiinta u baahnayn. Waa Lionel Messi. Dabeecaddaad u hayna maqaarkan hadda haysdaalin, waxaaga baro, howlahaada kala qabso, adduunyadaada qabso, iska day banoonigaas. Maxay tahay maalin kasta waraawi baad nagu kicinaysaan iyo gufurte? Calaa ayi xaal, ninkii Pedri ahaana, macalinkii Scaloni wuxuu yidhi mar waxa Pedri iyo Gavi kala door waa low mucjise mogtaa Barca jooge. Wuxuu yidhi anigu Pedri baan dooran lahaa. Ya ma ogi wuu leeyahay haddii shaxdayda yani uu kusoo bilaaban lahaa xulkayga Argentine. Isiga sii faare kor kuwaas Ilaah ku tusiyey, kuwaas shax lagu soo bilaabo waa lama ma noqonayso, cunuga kusoo bilaabay ma noqonaysa, wey ma weynayse. Wuxuu yidhi Pedri baan qaadan lahaa yaaladoodu, laakiin wuxuu yidhi ma garanayo in safkan kood kusoo bilaabo Argentina iska galab galabtaa. Ilaah ani meel socod maxaad ka celi waaraya. Chelsea waxaa la sheegay ilaa 7 milyan u gaartay ciyaartoyga Madueke, iyagoo qaatay Muqayli Mudryk 97 milyan. Imika ninkan bay doonayaan baa leeyahay, waa nin wariyahan xitaa Dumfries Man United baa doondoonaysaa leeyahay, maadaama dalowdu dhaawac ka bixi laayahay ninkan. Kooxda Inter waxay diyaar u tahay ninkan iska iibiyaan. Chelsea xataa mar bay doondoonaysay, James baa ka dhaadhaawac la noqday. Marka waxay doonayaan baa leeyahay ninka Dutchka ah, nin Dutch baana kooxda hayo. Aba Dumfries waa nin khatar badan, shan cajiib weeyaan. War 5 bil kadib markii kooxda Fiorentina la soo wareegtay, Sampdoria la soo wareegtayna, Harry Winks Tottenham u ciyaarayayna, ugu dambeyntii toddobaadkan ciyaartii ugu horreeyay uu kooxda u ciyaaray. Dhaawac baa la degayo, halka uu kaga ciyaari waayey. Waa nabadgelyo.